Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa habeennimadii Jimcaha ee 15-ka Maarso martigelisay khudbad aqooneed dhinacyo badan taabanaysa oo loo jeedinaya ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee gobolka Togdheer, gaar ahaana ardayda sanadkan ka baxaysa form four-ka. Waxaana khudbad aqooneedkani lagu dhiirigelinaya ardayda oo ka qabsoontay barxadda sare ee jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco jeedinaya barasare Bashiir Maxamed Maxamuud oo ka mid a macalimiinta wax ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha magaalada Burco. Khudbad aqooneedkani loo jeedinaya ardayda ayaa ka koobnayd qeybo ay ka mid ahaayeen ku dhiirashada waxbarashada, takhasusaadka maadooyinka, kalsoonida nafta ardayga iyo sidii uu guul uga gaari lahaa mustaqbalkiisa. Waxaana halkaasi ka hadlay barasare Bashiir Maxamed Maxamuud oo ah macalinka khudbadda ardayda u jeedinayay, waxaana uu ardayda kula dardaarmay inay waxbarashadooda horumariyaan, islamarkaana aanay ka daalin hayaanka dheer ay ugu jiraan guusha mustaqbalkooda.
Waa sanadka form four-ka ardaygu markuu jiro, maxay waxbaa lagula taliyaa? Waxaa lagula taliyaa inuu qorshayaal samaysto, inuu noloshiisa hagaajiyo, inuu dadaalo, inuu cilmi faa'iidaysto. Marka bisha ugu dambaysa lagu jirana, waxaa lagula taliyaa qofkaas inuu nadaamsado barnaamijkiisiyo wuxuu gelayaa qofkaasi revision iyo dib eegitaan iyo wax loo yaqaan maxay, inuu dib u yar revise gareeyo wixii. Markan qaybitaan ma jiro, maxay waa dib eegid. Marka ka soo qaad berri oo kale imtixaanka la gelaya, waxaa lagula taliyaa inuu naftiisa maxay iyo niyadiisa dejiyo oo xaalad fiican imtixaan ku galo. Tusaale baa lagula taliyaa. Markaad wax qaybayso, sidee wax qaybitaanka maxaa saameeya qofka? Qaybitaanka qofka waxaa saameeya kow, maxaad aaminsantahay adigu? Haddaad aaminsan tahay qaybi kari maysid, anaa kuu sheegay qaybi kari maysid. Haddaad laakiin aaminsan tahay maxay, "Yes, I can," waan qaybi karaa, waad qaybi kartaa.
Gudoomiyaha jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in ardayda ay fahanto ujeedada ka dambaysa qabashada khudbad aqooneedkan. Waxaana uu gudoomiye Cabdiqani uu fariin u diray ardayda goobtani ku sugnayd.
Runtii waad aragtaa qofku wax ku siiyo, laakiin waa adag tahay in qofku uu ku tilmaamo, uu ku dhahdo waddada noocaasa guusha loo mara ama halkaasa la maraa runtii.
Qaar ka mid a ardaydii goobta ku sugneed ayaa sheegay inay wax badan ka fahmeen macalinka, iyagoona u mahadnaqay cid kasta oo soo qabanqaabisay madashani.
Waxaan filayaa waxyaala badan baa jirtaad ku fakirto, aad tiraahdo samee, laakiin adoo xataa ogsan waxaas inay kuu fiican tahay, haddana markuu qof kale kuu sii sheego ama wixii kugu sii dhiirigeliyo, runtii inaad samaysaa way kuu fududaanaysaa.
Waa jaamacad ardayda problemka eegtaa, waa jaamacad training-ada ardayda u qabataa, waa jaamacad runtii qof kasta values eegtaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Codka Bariga Afrika, Burco.